Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo toddoba qodob kaga adkaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guux cusub oo kasoo baxaya Villa Soomaaliya iyo isbedelo siyaasadeed oo la filayo. Axmed Madoobe oo laba arrin kala hadlay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Rag hubeysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho iyo musharax shalay lagu dhaawacay magaalada Garowe oo maanta xildhibaan loo doortay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Toddoba qodob oo Ra-iisul Wasaare Rooble uga guuleystay Madaxweyne Farmaajo iyo halka arrin uu ku fashilmay ra-iisul wasaaraha. Dagaal siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray heerkii ugu dambeeyey. Rooble iyo Farmaajo oo khilaafkooda mar la xaliyey balse dib usoo labakacleeyey ayaa xaalad adag geliyey xaaladda dalka xilli doorasho dadban ee dalka ka socoto, waxaana dagaalkaasi intiisa badan ku guuleystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada ugu muhiimsan ee uu Rooble ku guuleystay: 1, xilka qaadistii Fahad Yaasiin. Dagaalka Farmaajo iyo Rooble wuxuu ku bilowday hay-adda NISA oo guud ahaan ahayd mid gacanta ugu jirta kooxda Farmaajo, waxaana ugu horeyn xilka laga qaaday Cabdulaahi Kulane oo Kolonel Jiis loo yaqaano, oo lagu eedeeyey inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho ka celiyey siyaasiyiin kusii jeeday gobolka Gedo. Markii ay soo ifbaxday kiiska Ikraan Tahliil Warsame, waxaa ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday agaasimihii NISA Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay malkiilaha dowladda Farmaajo. Inkastoo Farmaajo ka hor yimid xilka qaadista Fahad Yaasiin, haddana wuu ku qasbanaaday fulinta go-aanka Rooble, wuxuuna u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Inkastoo Fahad Yaasiin uu si dadban u maamulo hay-adda NISA, haddana xilka qaadistiisa iyo qalalaasihii la geliyey oo kiiska Ikraan Tahliil loo maray ku noqday jug weyn oo ku dhacday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyadoo markii dambe dagaal awoodeed lagula tartamay uu hoostooda ka dhashay. 2, soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu ku dhiiraday inuu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo Farmaajo muddo dheer u adeegsanaya ololo siyaasadeed oo wadaniyad u gaar ah. Waxaa sidoo kale shaqey weysay isku daygii lagu hor istaagi lahaa markii xukuumadda Rooble ay heshiis la gelaysay Kenya. Socdaalka Rooble ee Kenya waxaa ka dhashay dagaal culus oo taageerayaasha Farmaajo si shakhsi ah ugu qaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa weli ka socdaa baraha bulshada iyadoo aan xakame iyo xeerin lahayn, oo muujinaysa xanuunka ay arrintaasi ku haysay Farmaajo. 3, magacaabidii wasiirka amniga iyo gaashaandhigga. Mayntii ka dhalatay labadii tallaabo ee horey waxay keentay heshiiska koowaad ee dhex maray Farmaajo iyo Rooble, waxaana heshiiskaasi qayb ka ahaa wasiirka amniga ee Rooble uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu xilkiisa sii wato. Wuxuu kaloo Rooble isbeddel ku sameeyey wasiirada muhiimka ah cadaaladda iyo gaashaandhigga, isagoo wasiirka cadaaladda ka dhigay wasiirka gaashaandhigga xilli xasaasi ah. Labada wasiir, amniga iyo gaashaandhigga, oo cadow la ah Farmaajo iyo kooxdiisa, waxay ahayd dhaawac weyn oo soo gaaray Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. 4, fashilka shaqo joojinta ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muddo laba jeer isku dayay inuu yareeyo awoodda ra-iisul wasaaraha kadib shaqo joojin uu labada marba ku sameeyey ayaa fashilmatay, waxaana dagaalkaasi ku guuleystay Rooble, iyadoo isku daygii ugu dambeeyey 27-kii Disembar loo bixiyey afgembigii fashilmay ee Madaxweyne Farmaajo uu u adeegsaday ciidamo militari kula wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble waxaa markaas kadib Farmaajo uu u aqoonsaday madaxweyne hore, wuxuuna u magacaabay guddi soo baara afgembigii fashilmay oo weli ilaa iyo hadda aan wax natiijo ah soo saarin. 5, argagixiso ka saaristii ONLF. Maxamed Xuseen Rooble oo dhibco siyaasadeed ka qaadanaya Farmaajo kadib wuxuu soo faagay qaladaadkii dowladdii Farmaajo, wuxuuna markaa golaha wasiirada horgeeyey qaraar horey xukuumaddii Xasan Cali Kheyre u gaartay oo ONLF loogu daray argagixisada iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Arrintan waxay dadka soo xasuusay tacadiyadii dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay dalka ka geysatay, waxayna Rooble ka dhigtay nin u taagan inuu sumcad tiro Farmaajo iyo kooxdiisa xilli xasaasi ah waxba laga qaban karin. Xiriir soo celinta Imaaraadka Carabta. Tallaabadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday waxay ahayd inuu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa socdaal ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dalkaasi oo cadow ay u arkeen Farmaajo iyo taageerayaashii siyaasadeed ee maamul goboleedyada qaarkood. Arrintan waxay kooxda Farmaajo u muujisay inay tabar beeleen oo Rooble ugu guuleystay arrimaha doorashooyinka, arrimaha dibadda iyo dhammaan dagaaladii siyaasadeed ee ula galay dhinaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. 7, hoggaanka doorashada. Bishii May 2011-kii ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo wareejiyey hoggaanka doorashada dalka, laakiin wuxuu si toosa ugu dhex jiray muddo sanada markaasi oo uu Rooble ka xoroobay la shaqayntii Farmaajo. Inay soo yaraato saameynta kooxda Farmaajo ee ku lahayd guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. 8, hoggaanka ciidanka. Halka qodob ee ra-iisul wasaare Rooble ku fashilmay ayaa ah inay ka amar qaataan Ciidamada militariga iyo kuwa NISA oo maamulo madaxweyne Farmaajo, waxaana awoodda keliya ay hadda u hartay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee jooga Villa Soomaaliya. Inkastoo wasiirka saaxiibkiisa uu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, haddana taliyaha ciidamada weli kama amar qaataan, waxay toos u hoos tagaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble way u suurtogeli weysay inuu la wareego maamulka ciidanka xoogga dalka. Haddii dagaalka uu sii socda ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, keliya waxaa ku khasaaraya Farmaajo oo xilli kasta uu Rooble soo qodayo ceebihiisa qaran iyo qaladaadkiisii hogaamineed ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo wuxuu hadda raadinayaa inuu mar kale la heshiiyo Rooble si uu uga badbaado ceebaha siyaasadeed iyo fashilka hogaamineed ee ugu dambeyn doono haddii uu ogolaado inuu doorashada soo socota ka qayb galo natiijada kasoo baxda. Guux cusub ayaa kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo isbedelo siyaasadeed oo la filaya inay dhacaan. Warar hoose oo ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta iyo xubnaha kasoo jeeda beeshiisa. Odayaasha beesha Mareexaan mid ka mid a oo la kulmay madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in isku afgarteen in kuraasta taala gobolka Gedo aan la hoosgeynin Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli ku doodayay in kuraasta Garbaharey taallo isaga la hoos keeno, islamarkaana uu talo ku yeesho, balse taasi waxaa diiday madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Aw Xirsi oo siyaasad ahaan ku faraq xirtay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in loo xilsaaray arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka imaanaya. Aw Xirsi oo kala hadlay arrimaha doorashada Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay isku raaceen sidii loo heli lahaa xildhibaano codka siiya Nabad iyo Nolol, kuraasta taala Garbahareyna ay noqdaan kuwo loo xiro dad gaar ah. Guuxa ogaanay ayaa sheegaya in tartanka mucaaradka ay kula jiraan madaxweyne Farmaajo doorashada gobolka Gedo, kuraasta taala Baraawe, midda lagu dooranaya Gaalkacyo iyo kuwa Muqdisho ay noqdeen mid aada u adag. Axmed Madoobe ayaa sanadkan qorsheynaya inuu isurtaag ku sameeyo xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo gacanyaro oo ah Fahad Yaasiin, balse kursigaasi ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu qofuu isaga wata u xiri doono. Shirarka dib usoo laabashada madaxweyne Farmaajo looga hadlaya ayaa deg deg uga bilaaban doona magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana lacago badan lagu bixin doonaa qorshayaal ay jiraan sidii geed dheer iyo geed gaaban loogu fuuli lahaa xukunka dalka in Nabad iyo Nolol ay 4-ta sano ee soo socota hogaamiso. Hamigaasi Farmaajo isagoo leh ayaa haddana mucaaradka waxay bilaabeen isqabqabsi hoose oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ee budo gaara u tuman tahay, sida musharaxiinta qaar ay ku eedeynayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir siyaasi Cabdi Nuur Siyaad Cali Maxamed Geedi awaamiirta Nabad iyo Nolol ayaa waxay madaxweynaha Farmaajo ku qanciyeen in Muqdisho kaga awood badan yihiin, islamarkaana Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug kuraasta Banaadiriga iyo midda gobolada waqooyi badankood ay heli karaan, guusha labaadna sanadkan ay mar kale Nabad iyo Nolol hanti doonto. Lama saadaalin karo isbeddelka imaan kara, balse Villa Soomaaliya xoogaha hoose waxay sheegayaan in si walba oo xukunka dalka lagu soo celin karo madaxweyne Farmaajo lagu heshiiyey in lagu sameeyo xoog iyo xeelad siyaasadeed, iyadoo loo adeegsanayo dhaqaale bixin sii daba socota kambeynka. Axmed Madoobe oo laba qodob kala hadlay safiirka UK ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo. Shirka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay oo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Maxamed Cumar Jaamac, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdiraxmaan Axmed iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Xuseen Baraki. Axmed Madoobe ayaa Kate iyo xubnaha kale ee la socday laba arrimood oo ku qontotay abaaraha iyo doorashooyinka kala hadlay. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey kulanka. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay gurmud baaxad leh ka sameysay abaaraha, iyadoo kaalmo kala duwan gaarsiiyey dadka ay dhibaatada kasoo gaartay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Kale qoraalka ayaa mar kale lagu yiri kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qeybo ka mid ah ay ka socoto Jubbaland. Jubbaland oo haatan ku jirta doorasho ayaa wax ku dhuftay abaar saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan saddexda gobol: Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Rag hubaysan ayaa magaalada Muqdisho dil ka geystay. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo baraqnimadii maanta dabley hubaysan ay ka geystay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasoo lagu beegsaday askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dilka ayaa waxaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Askariga la dilay ayaa ka tirsanaa ciidamada dowladda kuwa qaada canshuuraha ee loo yaqaano Minishiibiyo, waxaana weerarka gaadmaha kusoo qaaday rag baskooda ku hubaysan. Wararka ayaa waxaa intaas ku daraya in kooxda dilka fulisay ay ka baxsadeen goobta, waxaana markiiba goobta gaaray ciidamada dowladda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay dilal qorsheysan. Musharaxii lagu dhaawacay Garoowe oo xildhibaan loo doortay. Magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta ka bilaabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Doorashada ayaa maanta la qorsheeyey ilaa lix kursi, waxaana kursiga ugu horreeyey ee Hoob 192 kusoo baxay isagoo dhaawac ah musharax Cabdiraxmaan Nuur Dheere oo shalay weerar ay ku qaadeen kooxo ka tirsan beeshiisa. Maxamed Dheere ayaa loo xiray kursigan, waxaana la tartantay Ruweyde Maxamuud Maxamed oo isaga uu keensaday si malxiis ahaan ah. Guddiga doorashada Puntland ayaa shaaciyey Maxamed Dheere uu helay 91 cod, halka Ruweyde ay heshay hal cod. Waxaa halaabay laba cod. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo shalay dhaawac kasoo gaaray gacanta ayaa kusoo muuqday doorashada, waxaana weerarka lagu qaaday uu salka ku hayay khilaaf xoogan oo ka dhashay kursiga uu ugu dambeyn kusoo baxay. Sidoo kale rasaasta ay dableyda furtay waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Warkii oo aad kala socoteen Som Canada TV na daawadayaal caawa waa naga intaas.